Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Cali Xuseen Nuur Begsi iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa Cabdirasaaq Maxamuud Ibraahim oo maanta magaalada Berbera shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka isa saaran ee Somaliland, waxaanay khaasatan si gaara ula hadleen shacabka gobolka Saaxil. Gudoomiye Beegsi ayaana ka codsaday dadka reer Saaxil in ay xilligan codka siiyaan urur siyaasadeedka Barwaaqo, maadaama ayuu yidhi xulufo hore ay ka dhexaysay Awdal iyo Saaxil. Sida oo kale waxa uu sheegay xilligan in loo baahan yahay urur siyaasadeed dhinaca daafaha Somaliland ah. Waxaanu sheegay urur siyaasadeedkani inuu wax badan ka bedeli doono siyaasadda Somaliland iyo horumarkeeda.
Shaqaan kusoo yaan ku maraynay maalmahan baa gobollada Togdheer iyo Saaxil. Dhowr ayaabad waanu sii joogi jirnay gobolkan. Fariinteedu waxa weeye, maadaama aan usbuucii u dambeeyey ku jirnay ololaha, in da'yarta Somaliland, gaar ahaan da'yarta gobolka Saaxil, ay nala fahmaan in ururka Barwaaqo uu yahay urur isbedel doon dhallinyaro hogaaminaysa, waana da'da ugu weyn iyo cududda ugu weyn ee codaynaysa, haddii hadday haween tahay iyo hadday, maxaan ku rahdaa, wiilal tahay labadaba. Marka waxa weeye, reer Saaxil oo magaalo, maxaan ku dhahdaa, Berbera ay cudud ugu roon tahay oo dad ilbaxa oo magaalo multiple ah oo dad badan ay ku wada nool yihiin oo deegaano kala duwan ka yimid ay joogaan, ayaan fariintan halkan u dirayna waxay tahay in Berbera si ay u noqoto goob barwaaqowda inay ururka Barwaaqo ula hubsadaan codkiisa, maxaan ku dhahdaa, ay hoose, codkiisa sarena aanu isbahaysiga aanu ka mid nahay ee xisbiga Waddani musharaxiintiisa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay u doortaan waddanka inay hogaamiyaan, annagana ay noo doortaan inaanu noqono xisbi qaran, inaanu ka mid noqono xisbiyada qaran ee saddexdaa ee usoo bixi doona xisbiyada qaranka usoo bixi doona, haddii Ilaahay yidhaahdo. Hawshaasi Saaxil meel siyaasadda ku cusub maaha. Ninkii aasaasay jamhuuriyaddan Somaliland ee casriga ah ayaa ka soo jeeday. Ka gobol ahaan, annagu gobolada aan guddoomiyahaana ka soo jeeda Awdalna ay xidhiidh gaara oo dhanka deegaanka iyo dhanka dadkaba aan, maxaan ku dhahdaa, lahayn. Marka reer Saaxil aad iyo aad buu ururka Barwaaqo uu iskugu hallaynayaa codkooda. Marka waa inaan fariintaa aan soo gaadhsiiyo oon goor horeba aan, maxaan ku dhahdaa, u diro intaanan howlaha brograamyada gobolka aan ku leeyahay aanan bilaabin ayaan, maxaan ku dhahdaa, holladay galabta. Marka fariintaasi daayartu ha iga guddoomeen, waayeelka Saaxil ha iga guddoomeen, aqoon-yahanka Saaxil ha iga guddoomeen. Markaa doorkan haddii marmar baa siyaasiyiinta isbedeldoonkaa ka maqlaa, doorkan hiil deegaan baanu samaynana. Hadda ogaadoo reer Saaxil oo annaguna hiil deegaanka waanu ku jirnaayo, xagga badda galbeedka iyo beriga galbeedka ayaanu kaga, maxaan ku idhahdaa, kaga jirnaa annaguna. Haddaad hiil deegaan uga jeedaan xagga badda ee bariga iyo xagga deegaanka ee bariga haddaad uga jeedaan, kaayagii galbeedkana dee yaan la ilaawin. Markaa labadii hiilba, maxaan ku dhahdaa, bixiya. Waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameed badan iyo saraakiil badan oo reer Saaxila oo maalmahanba nagala shaqaynayey ururka Barwaaqo siduu u soo bixi lahaa oo deegaanada maraya. Aad baan ugu mahadnaqayaa, weliba deegaanada galbeedka iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan codsan lahaa inay weliba shaqada sii kordhiyaan oo maxaan ku dhahdaa, ay sii wadaan tan iyo maalinta doorashada. Dadka dhallinyartaana mar labaad waxaan ku celinayaa inay, maxaan ku dhahdaa, doorkaa ay isdoortaan. In badan baa la odhan jiray dhallinyartu isma doorato, laakiin sanadkaa inaan isdooranno haddii Ilaahay yidhaahdo. Xisbigaana wuxuu, maxaan ku idhaahdaa, Barwaaqo wuxuu yahay milxiyaha, dhammaystiraha, qurxiyaha jamhuuriyadda Somaliland ayuu noqonayaa. Markaa ninkii raba Somaliland qurux badan inuu arko waa inuu siyaasadda Somaliland sida u eeg tahay uu isagu qaabeeyo weeye, taasoo ah in la helo saddex xisbi, in la helo saddex xisbi oo saddexda xisbi qaran noqon doona oo deegaano kala duwan ka soo kala jeeda oo siyaasadda Somaliland miisaami kara. Laakiin hadday hal gobol iyo degmooyin iskugu ururaan.
Xisbiyadii qaranku wax macnooy, maxaan ku dhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland ay u samaynayaan ma jirto. Markaa ninkii Jamhuuriyadda Somaliland jeceli waa inuu nala fahmo in ururka Barwaaqo uu yahay ururka miisaamaya Jamhuuriyadda Somaliland, miisaamaya siyaasi ahaan, dadka dhallinyaradana, maxaan ku dhahdaa, iyo waayeelka ururada kale, maxaan ku dhahdaa, watana ka miisaamaya oo siyaasi ahaan. Marka intaasaan, maxaan ku dhahdaa, reer Saaxil aanu sheeganaa, oo dadkii, maxaan ku ilbixi ay ku nool yihiin, oo dad, maxaan ku dhahdaa, ganacsato fara badan ay ku nool yihiin, oo ah dhul xeebeeda oo cid walba, maxaan ku dhahdaa, joogto. Marka gobolka Saaxil oo cod badanna, maxaan ku dhahdaa, yaallo, waxaanu ka doonaynaa inayna siiyaan codka 20%-gii ka urur ahaana naga rabay iyo in ka badanba. Fariintaasi reer Saaxil ha naga guddoomaan. Aad baana nugu salaamanaa reer Saaxil, da'day doonaanba, maxaan ku ahaadaan, dadka u dhashay iyo dadka u soo shaqo tegey iyo dadka u nool iyo dadka, maxaan ku dhahdaa, dalxiiska ku jooga. Dhammaantoodba waxaanu ka codsanaynaa in urur siyaasadeedkaa Barwaaqo ay joogaan. Meeshana waa meesha Somaliland barwaaqaysa, waa xudunta laga quudiyo weeye, maxaan ku dhahaa, Somaliland. Haddii ay Berbero ay naga liicdo, waddanka dhaqaalihiisa meelo badan, maxaan ku dhahaa, waa liicayaa. Marka waa meesha barwaaqada Somaliland ay ka bilaabanto. Marka inaan anaguna kusoo hiranno, aanu barwaaqada iyada la soo doonano, maxaan ku dhahdaa, Saaxil, oo annagana ay saasoo kale, maxaan ku dhahdaa, noo noqoto. Aad baan ugu jecelnahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Way gudoomiye ku-xigeenkii waxaa tahay urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Gudoomiyihii.
Guddoomiyihii baa tahay urur siyaasadeedka Barwaaqo, soo ma, Mr Begsi? Iminka tartanka lagu jiro waad ogtoo khilaafaad badan baa dadka dhexdooda dhex yaala. Waxaa muuqata haddii reer Awdal ay isku tashadaan oo ay mid ku midoobaan inay soo baxayaan. Ma laga yaabaa idinka iyo ururka Hilaaca dhabarka iska jebisaan, waa labadiina waxba ha ku weydaan?
Waxaan ku sheegayaa ururka Hilaac iyo ururka Barwaaqo oo deegaanaan hal gobol ka soo jeedaa, 180,000 oo cod ayaa dhex yaalla. Kaasay, maxaan ku dhahdaa, ay la qaybtamayaan ururada kale ee Somaliland, halka sidoo kale ururada xisbiyada Wadani iyo Kulmiye iyo Kaah iyo kuwo kaleba ay hal deegaan yihiin, ayna ka cod yar yihiin, maxaan ku dhahdaa, gobolka Awdal. Marka meel walba siyaasiyiintu dee way ku loolamayaane, loolanka gobollada kale ka jira ayuunbuu ka Awdal ninka mid yahay.
Waxaana hadalka ku horreeyey guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo, Cabdirasaaq Maxamuud Liibaan, oo isaguna si lamida sida guddoomiyaha shacabka reer Saaxil ka codsaday inay codkooda u hibeeyaan xilligan urur siyaasadeed sidii uu u noqon lahaa xisbi ka mid ah xisbiyada Somaliland Barwaaqo.
Shalay waxaanu socdaal ku tagnay gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Waxaanu heshiis iskaashi kula soo gallay xisbiga Wadani, iskaashigaasoo taabanayay inaanu xisbiga iyo ururku ay iska kaashadaan. Marka koowaad codka madaxweynaha, maadaama annagu aanu hal jaanis un haysano oo ah codka xisbiga lagu noqonayo. Ka codka labaad inaanu taageerno musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharax madaxweyne ku-xigeen Ambassador Cali Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaanu qodobka labaad u noqday in urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo xisbiga Wadani ay iska kaashadaan siday ay ugu soo labadooduba ugu soo guuleysan lahaayeen, ay ugu soo noqon lahaayeen xisbiye qaran 10-ka sane soo socda. Safgarad weyn oo wanaagsan oo ballaaran baan iska ayaanu halkaa iskula garanay. Guul baana halkaa ka soo dhacday. Galabtana waftiga uu guddoomiye hogaaminaya waxay yimaadeen Berbera. Halkan aanu ilaa caawa, insha Allahu tacaala, ilaa berri aan howlo shaqo joognaa. Fariinteedu waxa weeyaan reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana reer Saaxil, in xisbiga oo urur siyaasadeedka Barwaaqo codkooda ay waxa weeyaan markaas siiyaan. Urur siyaasadeedka Barwaaqo waa ururka qurxinaya Somaliland, waa urur dhalinyaro ah oo waxa weeyaan da'yartu ay ku soo helinayso, waa urur wejiyo.
Cusuba oo doonaya inuu hagaajiyo waddankana, isbedel rasmi ah oo saliya baaro ku sameeyo. Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada, aqoonyahanka, dadka qabyaaladda ka fog, dadka doonaya Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay, halkan waa xisbiga u codayn lahaydeen, xisbiga ka mid noqon lahaydeen, xisbiga taageeri lahaydeen, xooga waxay bixin.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.